Soo bixitaankii Nelson Mandela uu ka soo baxay xabsigan waxay ahayd tallaabo go'aamisay mustaqbalkii dambe ee u yeeshay waddanka Koonfur Afrika. Tanina waa qiso ku saabsan maxbuuskii markii dambe noqday madaxweynaha, kaasoo ka mid ahaa dadkii ugu caansanaa qarnigii 20aad ee taariikhda miilaadiga, Nelson Mandela. Bilowgii noloshiisaba macallinkiisii ayaa u bixiyey magaca Nelson Mandela, iyadoo magaciisii hore macnihiisu noqonayay inankii bedeli lahaa South Africa. Waxa uu ka dhashay qabiilka Madiba oo ah raas ka tirsan beel ku dhisnayd nidaam boqortooyo. Markii aabbihii dhintayna waxaa loo wareejiyey mid ka mid a dhismayaashii boqorka, isagoo tarbiyaddii uu halkaa ka helay darteedna la kacaamay fikrado ay ku dheehnaayeen han sare iyo isku kalsoonaan. Markiiba waxaa bulshada uu noolaa laga dareemayay rabitaankiisa ku aadan sinaan iyo dimuqraadiyad ka dhalata dalka Koonfur Afrika, inkastoo gaadhitaanka iyo ka midho dhalinta hamigiisu ay ku qaadatay muddo 75 sannadooda. Da'diisii 25 jirka, Mandela waxaa u wareegay magaalada Johannesburg, isagoo shaqo ka bilaabay xafiis uu lahaa nin qareena oo caddaana. Xilligaasina waxay ahayd markii uu ku biiray xisbigii ANC. Rosa Mambati waxay xoghayn u ahaan jirtay madaxweynayaashii Nelson Mandela iyo Thabo Mbeki.
Mandela waxa uu ahaa dadkii ugu caansanaa xisbigii ANC, isagoo markii dambena guddoomiye ka noqday.
Nelson Mandela waxa uu in badan ku soo celcelinayay in la baabi'iyo nidaamkii midab kala sooca ay ka talinayeen caddaanka tirada yar, kaasoo mabaadidiisu ahayd in la kala saaro dadka iyadoo loo eegayo midabkooda. Waxaana uu noqday qareen buuxa, isagoo ay ka soo muuqatay ixtiraam iyo farshaxanimo uu lahaa shaqadiisa. Sanadkii 1951-kii Nelson Mandela iyo Oliver Tambo waxa ay magaalada Johannesburg ka fureen xafiis u gaaraha qareennada madowga ee halkaa joogay, tallaabadaasoo xilligaa u muuqatay mid aan suuragal ka ahayn dalkaas. Master George Bizos oo qareen iyo saaxiib dhowa la ah Nelson Mandela waxa uu inoo sharaxayaa sida ay u adkay tallaabadii Mandela ku furay xafiiskaasi.
Mandela waxa uu ahaa nin ku kalsoon shakhsiyaddiisa. Waxa aan goobjoog ka ahaa isaga oo jabiyey sharcigii u yaalay maxkamadaha ee ahaa in marka lasoo galo maxkamadda loo rukuuco garsooraha caddaanka ah, laakiin Mandela waxa uu ku soo galay hoolka maxkamadda isaga oo madaxa koru taagaya. Waxaa jirtay in uu ku adkaa halqabsiga odhanayay "Waddada xorriyaddu waxa ay sii dhex martaa xabsiga." Fikraddaas ayuu aaminsanaa, manuu ahayn nin werwer ka qaba in la xidho.
Sanadkii 1958-kii Mandela waxa uu guursaday gabadhii xaaskiisa noqotay ee Winnie Mandela oo ahayd gabadh ka shaqayn jirtay arrimaha bulshada, waxaana ay mar walba hamigiisu ahaa in qaab nabadeed lagu bedelo xukunka caddaanka tirada yar, iyadoo guud ahaan dalkaasi laga furay qaybihii xisbiga ANC, taasoo keentay in xukuumaddii xilligaasi ay tallaabooyin adag qaadato.
Waxaa jirta in la qabtay Nelson Mandela iyo saaxiibkii Oliver, iyadoo loo jeediyey eedeymo ku saabsanaa diidmooyin nidaamkii wakhtigaasi jiray.
Kadib maxkamadayn socotay muddo 5 sannadood ah, waxaa la sii daayay Nelson Mandela iyo saaxiibadiisii kale ee lala xidhay kadib markii lagu waayay eedeymihii lagu soo oogay. Xilligaa waxaa xafiiska yimid xukuumaddii mayalka ahayd ee uu hogaaminayay Humphrey, taasoo sii adkaysay hanaankii midab kala sooca oo ay ku ballaarisay mandaqado ka baxsan dalka Koonfur Afrika, islamarkaana bilowday inay xeryo gaar ah oo ay degaan u oodo dadkii madowga ahaa.
Policy is one which is called by an Afrikaans word apartheid.
Siyaasadayadu waxa ay kelmadda midab kala sooca ugu yeedhaysaa luqadda Afrikaanarka ah ee caddaanku leeyahay. Waxaa suuragal ah in si fudud oo dariiq sahlan ah loogu tilmaami karo siyaasad daris wanaag ah.
It could just as easily And perhaps much better be described as a policy of good neighborliness.
Xukuumadda caddaanka tirada yari waxay sii kordhisay gacantii adkayd ee ay kaga hortegaysay banaanbaxyada dadka madow markii dad gadoodsanay ay gudaha u galeen saldhig boolis oo ku yaalay magaalada Sharpeville dhammaadkii 50aadkii, taasoo keentay in rasaas ay boolisku fureen ay ku dhintaan dad gaadhaya 69 ruux. Kadib xasuuqa Sharpeville, xukuumaddii midabkala soocu waxay mamnuucday dhammaan dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee jiray. Dhankoodana howlwadeennadii horkacayay xisbigii ANC waxay isla qaateen in banaanbaxyada nabadeed ay soo afjaraan nidaamkii midabkala sooca ee waddanka ka jiray.
Isagoo ka duulaya halqabsiyo kala duwan, waxaa Mandela iyo raggiisa hor yimi in ay laba arrimood kala doortaan, kuwaas oo ahaa inay isdhiibaan ama ay sii wadaan halgankooda nabadeed ee ay ku doonayaan in ay ku soo gebagabeeyaan hanaankii xilligaa jiray.
Xilligaa Nelson Mandela waxa uu muujiyey dareenadiisa ku saabsan rajaxumada ka muuqata banaanbaxyada nabadeed ee ay wadeen dadku, isagoo taa ku caddeeyey waraysi uu siiyey mid ka mid a telefishinadii tirada yaraa ee xilligaa ka shaqaynaya dalkaasi.
See Africans being able to
Ma aaminsan tahay in dadka Afrikaanka ay awood u leeyihiin inay wadankooda sii horumarin karaan iyagoo aan iska fogeynayn dadka caddaanka ah?
Hore ayaan taa ugu caddaynay siyaasadayada. Koonfur Afrika waa waddan ay leeyihiin dad kale cirqi duwan. Waxaa jira dad badan oo dareemaya in hanaanka nabadeed ee aanu u bannaanbaxaynaa ay faa'iidooyin waaweyn u leeyihiin sida aanu uga hortegayno xukuumad ku tumanaysa shacabka nabadeed ee ku qaadaysa weerarada bahalnimada ah.
Waraysigaa ka bacdi, Nelson Mandela waxa uu ku dhiirigeliyey xisbiyahanadii ANC inay bilaabaan falal wax iska caabina, isagoo aasaasay garabkii hubaysnaa ee xisbigaasi oo fuliyey howlgallo kharbudaada. Waa kan Sir Trevor McDonald oo ahaa idaaci weyn oo dalkaa u dhashay.
Dhammaan dadku waxay ogaayeen oo ay la socdeen waxa ay samaynaysay xukuumaddaasi, iyadoo si waxshinimo ah ula macaamilaysay mucaaridkii jiray.
Dhanka kalena, Britain waxaa ka bilaabatay fikrad ay dadku ku doonayeen inay tallaabo ka qaadaan waxyaabihii ka dhacayay Koonfur Afrika, gaar ahaan markii uu dhacay xasuuqii magaalada Sharpeville sannadihii 50meeyadii ee qarnigiina dhaafay, iyadoo gudaha Britain laga yeegleelay ururo u ololeynaya sidii looga hortegi lahaa siyaasaddii midabkala sooca ee ay ku socotay xukuumaddii caddaanka tirada yar ay haysteen ee dalka Koonfur Afrika.
Waa fikrad xumaan iyo dhibaato ku dheehan tahay ninka odhanaya xuquuqda siyaasadeed, fursadaha dhaqaale iyo kaalinta uu mujtamaca ku leeyahay waa inay ku xidhnaataa midabkiisa. Taasi waa fikrad dullinimo ku dheehan tahay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain, Gordon Brown, oo xafiiska joogay intii u dhexaysay sannadihii 2007 ilaa 2010, waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii sannadihii lixdameeyadii ka hortimay hanaankii midabkala sooca ee ka jiray meelo badan oo dunida ka mid ah, oo ay ka mid ahayd Koonfur Afrika. Tiro badan oo hogaamiyaasha xisbiga ANC ahaa ayaa xilligaa u baxsaday dalka dibaddiisa, kuwaasoo muddo dheer halgankooda ka waday waddamo kale. Xilligaa waxaa gacanta lagu dhigay oo la xidhay Nelson Mandela, iyadoo eedaymihii loo jeediyey ay ahaayeen kuwo ay xeer ilaaliyaashii dowladdu ku dalbanayeen in la deldelo.
Warbaahintii kala duwaneed ee xukuumaddu gacanta ku haysa ayaa xilligaa soo bandhigtay dad uu ka mid yahay Nelson Mandela oo lagu tilmaamay inay geysteen falal argagixiso. Sida ay warbaahintu xilligaa warbixinadeeda u dhigayeen, eedeymahaas oo ciqaabtoodu gaadhaysay heer daldalaad ay mutaan. Waxaa jirtay inay Mandela iyo raggiisu maxkamadda ka hor sheegeen in eedeymaha loo soo jeediyey ay yihiin kuwo siyaasadaysan. Mandela xilligaa ma ahayn nin ka warwarsan go'aan kasta oo maxkamadeed, waayo waxa uu diyaar u ahaa in uu u dhinto waxa uu aaminsan yahay ama gaadho natiijadeeda. Shacabkiisa oo u arkayey haliyey ayaa ku sii dhiirigeliyey inuu u dhinto qadiyadooda.
Nelson Mandela waxaa ugu dambeyntii lagu xukumay xabsi madaxaha ku furta ah, kaasoo ku jiray muddo 27 sannadood, iyadoo lagu hayay jeel ku yaala jasiirad yar oo cabsi badan. Waa kan madaxweynihii u dambeeyey caddaanka ah ee dalkaasi Koonfur Afrika, Master F.W. de Klerk, oo ka jawaabaya su-aal ku saabsanayd inuu sannadihii lixdameedyadii aaminsanaa in Nelson Mandela uu argagixisan yahay.
Haa, xaqiiqdii waxaan u arkay in maxkamaddii la saaray ay cadaalad ahayd, xukunkii ku dhacayna uu saxsanaa.
Xukuumaddii caddaanka tirada yar waxay jasiiraddan ku soo ururisay dhammaan dadkii ay u arkaysay inay khatar ku yihiin nidaamkii midab kala sooca ee ay ku dhaqmaysay, iyadoo ilaalinta xabsiguna ay ahayd mid si adag loo adkeeyey. Halkani waa qolkii yaraa ee sheelada ahaa ee uu muddo dheer ku xidhnaa Nelson Mandela, waana qol yar oo aan ballaciisu 2 mitir ka badnayn. Gogashu ma hagaagsanayn, waa furaash iyo dhowr buste iyo wiciyad aan badnayn. Shaqadii badnayd ee maxaabiista lagu qaban jiray waxay Mandela u ahayd mid uu ku raaxaysto, isagoo sheegay in aragtida dhirta bannaanka ku taalla ay u ahayd qiimo ballaaran. Sidoo kalena ilayska cadceedda ee uu sida maalinlaha uga shaqaynayay ayaa ka caawisay Mandela inaanay indhihiisa soo gaarin wax waxyeello ah. Maalinba maalinta ka dambeysay waxaa soo badanayay banaanbaxyadii socday, iyadoo shacbiyadda Nelson Mandelana ay kor usii kacaysay, halka banaanbaxyada qaarkood la isku dayay in jeelka lagu jabsado oo lagu soo saaro Nelson Mandela iyo inta la midka ah ee la xidhan, iyadoo sannadihii 70-meeyadii iyo 80-meeyadii ay dhaceen dhibaatooyinkii ugu badnaa ee dhiigga lagu daadiyey. Arrimahaasina waxay keeneen in beesha caalamku ay si weyn uga gilgilato falalkii waxaashnimada ahaa ee ka socday gudaha Koonfur Afrika, iyagoo bandhig faneedyo lagu beegay sanad guradii 70aad ee kasoo wareegtay dhalashadii Nelson Mandela.
Markii wadahadalladu sida qarsoodiga ah u bilaabmeen, Nelson Mandela waxa uu istaagay mowqif adag, isagoo u sheegay dhexdhexaadiyeyaashii inuu doonayo inuu noqdo maxbuuska siyaasadeed ee ugu dambeeya ee xabsiga ka baxa ka hor inta aan wadahadallada la bilaabin.
Waa kan mar kale ra-iisul wasaarihii hore ee Britain, Gordon Brown.
Culays loo dhan yahay ayaa xilligaa haystay caddaankii tirada yaraa ee talada dalka haystay, waxaana lagu celceliyey inay aqbalaan wadahadallada iyo dalabaadka beesha caalamka.
Xilligaa waxaa soo baxay qaar ka mid a hoggaankii dalka haystay oo qaatay fikrado ah in isbeddel la sameeyo, lana helo cadaalad loo dhan yahay, wadahadal xal lagu gaadhana lala sameeyo xisbigii ANC. Master Pik Botha waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee u dambeeyey xukuumaddii midabkala sooca. Haddaba ma aha xilligaa mid aaminsan in dalku yeelan karo madaxweyne ka soo jeeda qowmiyadda madow.
Waxaan aaminsanaa in sidan aanay waxba ku sii socon karayn. Wixii ka dambeeyey sanadkii 1988-kiina, mar kasta oo la i weydiiyey inaan aqbalayo hogaamiye dadka madow oo waddanku yeesho, waxa aan ku jawaabi jiray haa.
Dhammaadkii 80-meeyadii Nelson Mandela waxaa laga soo wareejiyey jasiiradii uu ku xidhnaa, iyadoo la keenay xabsi caadi ah oo lagu booqan karo, waxaana hoos kala socday ama hoos ka socday wadahadallo qarsoodi ah. Wadahadalladaasi waxay markii dambe isu rogeen kuwo toos ah, iyadoo madaxda u sarreysa dalku ay qayb ka ahaayeen wadahadallada, islamarkaana lahaayeen go'aanka u dambeeya. Ugu dambeyntiina sanadkii 1990-kii waxaa lagu dhawaaqay in xabsigii laga sii daayay Nelson Mandela, guddoomiyihii xisbigii ANC. Furitaankii kulan sanadeedkii baarlamaanka dalkaasi khudbad uu ka jeediyey madaxweyne F.W. de Klerk waxa uu si rasmiga ugu dhawaaqay in la sii daayey Nelson Mandela.
In pursuance of my opening address to Parliament, I am now in a position to announce that Mr. Nelson Mandela will be released at the Victor Verster Prison on Sunday, the 11th of February, at about 3 p.m.
Malaayiin ruux oo caddaan iyo madowba leh ayaa nasiib u yeeshay inay daawadaan Nelson Mandela oo xabsiga ka soo baxaya markii ugu horreysay muddo rubuco qarni ka badan. Markii la soo daayay Nelson Mandela waxaa loo gelbiyey dhanka bartamaha magaalada Cape Town, halkaasoo ay ku sugnaayeen boqolaal kun oo ruux oo khudbadiisii u horreysay uu u jeediyey.
Today, The majority of South Africans, black and white, recognize that apartheid has no future.
Our demand is a very clear one. But as I have said on previous occasion, we are quite aware of the fears of the whites in the country. And I am convinced that in discussions between the ANC and the government, we will be able to find a solution which will be accepted by everybody. Like
Khudbaddii taariikhiga ahayd ee Nelson Mandela ka jeediyey garoon kubadda cagta oo ku yaala magaalada Soweto waxay khudbaddaasi ahayd tii lagu ilaaway taariikhdii hore ee lasoo maray, laguna bilaabay Koonfur Afrika cusub.
Go back to your schools, factories, mines and communities. We are going forward. The march towards freedom and justice is irreversible. Africa! Africa! Mayibuye! Amandla!
Kulankii ugu horreeyey ee wadahadallada tooska ayaa ku qabsoomay gurigii uu Nelson Mandela ka deganaa magaalada Cape Town, kulankaasoo fure u ahaa isbeddelkii ay dowladdii caddaanka yar ee midabkala sooca ugu gudubtay dal dimuqraadi ah oo xuquuq kasta loo siman yahay. Waa kan mar kale wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaasi, Mister Pik Botha, oo ka hadlaya dareenkiisa markii ugu horreysay oo arkay Nelson Mandela.
Runtii waxay ahayd muuqaal xaqiiqo ka dhigay wax muddo gaaban ka hor aan macquul loo arkayn. Waxause ahaa wakhti aada u mudan in la xasuusto. Markiiba waxaa ii muuqatay Nelson Mandela inuu yahay nin leh fikrado xambaarsan in hore loo socdo oo aan dib loo eegin wixii lasoo maray.
Xilligaa waxaa khatar galay dariiqii waddanku ku gaari lahaa nabadgelyo iyo in aqlabiyaddu la wareegto talada, kadib markii iska horimaado dhiig ku daatay ay dhex mareen qaybihii bulshada madowga ee dalkaasi. Waxaana isku dhacay taageerayaasha xisbigii ANC ee uu hogaaminaya Nelson Mandela iyo dadkii kale ee taageersanaa xisbigii xorriyadda ee horkacayay Caaqil Buthelezi, iyadoo dhibaatooyinkii u xumaa ay dhex mareen labada dhinac intii lagu jiray bishii Juulaay ee sanadkii 1992-kii, markaasoo la dilay dad gaadhayay 46 ruux.
Anigu qayb ka noqon maayo go'aan kasta ama heshiis kasta oo dadkayga lagu waxyeelaynayo iyadoo la raacayo dariiqadii dhiigga sokeeye oo shacabka ay iska horkeenaysa xukuumaddii Pretoria. Xilligaa waxaan filayay in Mandela aaminsanaa in boolisku lug ku leeyihiin dhibaatooyinkii dhacayay, taasoo keentay in wadahadalladii hakadaan wax yar kadib markii ay bilaabmeenba.
Dhaqdhaqaaqyadii midigta fog ee ku dhex jiray caddaankii tirada yara ayaa xilligaa bilaabay kacdoonno iyo rabshado ay kaga horjeedeen wadahadalladii socday iyo sinaantii dadweyne ee dalkaasi lala doonayay.
Waxay ii dhaantaa inaan dhinto anigoo ah qof xor ah oo madax bannaan halkii aan ka noqon lahaa inaan addoon u noqdo xisbiga ANC iyo kuwa hanti wadaagga aaminsan.
Si kastaba ha haatee, xilligaa waddanku kuma dhicin burburkii iyo deganaansho la-aantii lala doonayay. Bishii Diseembar sanadkii 1993-kiina beesha caalamku waxa ay si rasmiya u aqoonsatay dadaalkii Nelson Mandela ee ku aadanaa in talada dalka ay hogaamiso aqlabiyadda dadweynuhu, iyadoo Nelson Mandela iyo madaxweynihii xilliga FW de Klerk si wada jira loo guddoonsiiyey shahaadada nabadda ee Nobel Peace Prize. Ugu dambeyntii waxaa dalka laga qabtay afti dadweyne oo caama oo lagu yeegleelay xukuumad midnimo qaran oo lagu dhisay dowlad ku-meel gaadha oo muddo kooban hogaamisa dalkaasi. Ugu dambeyntiina shacbi weynaha reer Koonfur Afrika waxaa uu suuro gashay inay ka qayb galaan doorashooyin qaran oo ay markii ugu horreysay taariikhda ku dooranayeen madaxweyne dalku yeesho. Gabadhii markii dambe noqotay safiirka Koonfur Afrika u fadhiya dalka Switzerland, Mrs Ruth Mbati, ayaa inoo sharaxaysa muuqaalkii maalmahaas iyo wixii ay doorashada ka filayeen dadkii madowga ah.
Waxay noo ahayd xilli muhiim ah oo aanu ku ilownay wixiina soo maray. Farxaddaasina may ahayn mid gaar u ahay dadka madow oo keliya, laakiin waxaa nala wadaagaya caddaanka iyo dadkii kale ee iska dhalka ahaaba. Cid walibana waxay u codeynaysay xisbiga ay doonayso, annaguse waxaanu ku qanacsanayn guusha inaanu heli doono.
Lama qiyaasi kareen dareenkii dadweynaha ee xilligaasi. Waxay ahayd saacad la filayay in markii u horreysay nin madow loo doorto inuu madaxweyne ka noqdo dalka.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalku lahaa ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay in madaxweyne loo doortay Nelson Mandela, guddoomiyihii xisbigii ANC.
I accordingly declare Mr. Nelson Rolihlahla Mandela duly elected President of the Republic of South Africa.
Ugu dambeyntiina, dhib kasta oo soo martayba, Nelson Mandela waxa uu gaadhay himiladiisii oo ay ugu weyneyd baabi'inta nidaamkii midab kala sooca, waxaana doorashadii kabacdi xafladii xilwareejinta lagu qabtay magaalada Cape Town oo ahayd magaaladii muddo 30 sano ah ka hor xabsi daa'inka lagaga xukumay.
Never, never, and never again shall it be that this beautiful land will again experience the oppression of one by another.
Waxay ahayd maalin qiimo weyn ugu fadhiday midnimada iyo saamaxa dadweynaha dalkaas, iyadoo xitaa qaybihii ciidanka ee milatariga iyo booliska ee u xilsaarnaan jiray caburinta dadku ay ka qayb qaadanayeen dabaaldegyada loo sameynayo madaxweynihii madooba ee la doortay. Wasiirkii gaadiidka ee xukuumaddii Nelson Mandela ayaa faahfaahin ka bixiyey siyaasaddii uu madaxweynaha la doortay u maray dib u heshiisiinta iyo masaalaxadii dadkii reer Koonfur Afrika ay hore ugu kala qaybiyeen fikradihii midab kala sooc.
Guddidii uu dhisay ee xaqiiqa raadinta iyo masaalaxadda ummadda waxaanu u beddelnay guddi qaabilsanaata iscafiska iyo masaalaxadda ummadda.
Madaxweynihii xilligaasi F.W. de Klerk ayaa dhankiisa mar kale waxa uu cabirayaa guushii ugu weyneed ee Mandela ka gaadhay siyaasaddiisa wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha loo doortay.
Waxaan aaminsanahay in guushii ugu horreysay ee la xusi karo ee uu ku tallaabsaday intii madaxweynaha laga dhigay inay ahayd masaalaxadii iyo dib u heshiisiintii uu dhex dhigay dadkii dalka u dhashay ee caddaanka iyo madowga lahaa.
Sanadkii 1994-kii Nelson Mandela waxa uu booqasho ku tegay jasiiraddii uu ku xidhnaa muddada 27-ka sannadooda, isagoo dadka ka salaamayey maqsinkii sheelada ahaa ee uu ku xidhnaan jiray muddadaasi dheer.
Some of the most important decisions politically, I made them here. And it was here that I learned the art of trying to look at ourselves.
Tan iyo intii xukunka dalkaasi hayay sanadkii 1994-kii ilaa 1999-kii, Koonfur Afrika waxa uu ka dhigay dal wada noolaansho iyo isu tanaasul ku dhisan, iyadoo ay dhinacyada isqabsadeen qowmiyadihii kala midabka duwanaa ee waddankaasi, inkastoo ay jirto dhinaca horumarka dhaqaalaha ee u baahnaayeen dadka madow iyo sidii hoos loogu dhigi lahaa fiditaanka fayraska HIV inaan laga gaadhin guulihii loo baahnaa. Muddo dheer oo uu Mandela la tacaalayay xanuuno kala duwan oo uu noolaa ayaa ugu dambeyntii bishii Disembar 5-teedii sanadkii 2013 madaxweynihii dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma waxa uu ku dhawaaqay inuu dhintay Nelson Mandela.
Our people have lost a father. Although we knew that this day would come, nothing can diminish our sense of a profound Nkosi Sikelel iAfrika. I thank you.
Munaasabadii loo sameeyey aaskii madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela waxaa ka soo qayb galay madaxda adduunka intooda badan.
He leaves us with a new constitution, a set of laws, institutions, policies, a developing human rights ethos, a developing culture of transparency, mutual respect, and democracy.